Alxamdu lilah sana ilahi uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awal Ilaahi subxaana qaadirka mahadle naga dhigay dad islaame. Thaaniyan, telefishinkan Goobjoog iyo dhallinyaradan rag iyo dumar laho u shaqeydo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa. Xaalad kasta ee Soomaaliya, weliba Muqdisho ay ku sugan tahay, inay wacyiga la jaanqaadeen oy la socdaan bulshada iyo shacabka iyo bacdi wax walboo jirana ay sidaa ugu dhex jiraan, khatar kastana ay u maraan, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Intaa kadib, marka hore waxaan u tacsiyeynaa eheladii waa naga wada dhimatay. Ikraan Tahliil Faarax waa naga wada dhimatay, gacan ka xaqdaranaa dishay, qoladay la shaqaynaysaa dishay, qolo kale yaysa u saarinin. Warkaasna war cayaalkan haata looma sheeg yeeli mayno. Allah u naxariisto, janatulfirdows Allah ka waraabiya, intay ka tagtay reerkay ka baxdena samar iyo imaan Allah ka siiyo. Intaasaan horta iyada leenahay. Intaa kadib, annaga waxaan nahay odayaalkii dhaqanka. Dhaqan haddee wixii wax xumayna ha dhibo, meel kastoo xumaa ay kasoo muuqato waana dhibe. Waxaan rabnaa Ikraan Tahliil waxaa gaari looga qaaday xarada nabad sugidda dhexdeeda, gaari looga qaaday. Sababta gaarigii iyo ninkii qaaday ay kusoo badbaadeen oo Ikraanna Shabaab ugu gacan gashay horta waa rabnaa, isweydiin ay u baahan tahay, waa rabnaa. Waxaa intaa noo dheer, 2 bilood kadib ninkii asaga la baari lahay anaa soo baaray ee Shabaab ay u gacan gashay inuu yidhaahdo maba ku qancaynaba. Saa asagaa baaritaan u baahane, asagaaba in la baara ay aheedo, wuxuu noo baarahaya male, wuxuu sheegeen waxba kama jiraan, waa been. Waxaa intaa noo dheer oon kusii daraynaa, hooyadeeda intii la kulantay ninkaa odiga ah ee hadda waxaa soo qoray, intay la kulantay wuxuu yidhi 2 maalmood gudahooda maama jawaabaad iga hele, dhibna ma jiraayo, nabad ku jiifo. Xaguu wax ku ogaay markuu leeyahay 2 maalmood anaa war keenihayo? Wax badanoo waxaa jira sidii lusro aan uso qabanayninaa jira. Niminka hadda uu masabidahayo dadku waa dilaan, qaabkay u dilaanna waa u sheegtaan meeshay ku dileen iyo waxay ku raadraaceen iyo waxay ku dhinteen. Intuu maqan yahay maxkamaddii saaran waa kugu inkireen, kaaga daranta waa kugu inkireen. Markii horena shacabka waxaa tale ku jirtay ninkaa odiga hadda magaciisa lahaayo oo laleeyahay nimankaasuu yiri ii qirta, ayaguna ay yidhaahdeen hanu kula soo dhicin. Wixii shacabka walba dhagahooda ku jiriyaa hadda fashilme. Waxaan leenahay taariikh madow oon weligeed la arkin ee la maqlin ayaa kugu dhacday. Hay-addan magaceeda waa dhumisay, xukuumadda iyo dowladdii iyo madaxweynihii kulli, ra-iisul wasaare sharaftoodaad ku cayaartay. Aargoosiga aad aargoosanayna waa laguu jeedaa, cid kaa aqli xungna male, cid kaa cidyarna lama arko. Waxaad ku dhaqmaysana wax lagu dhaqmo ma aha. Intaa kadib, dadka Ikraan ay ka dhalatay geeri iyo nolol waa yaqaanaan, waa dhimi jireen, waxbaa laga dili jiri, waxbay dili jireen, qaabkay u dhaqmaan waa yaqaanaan. Waxaa la islahaa sharciyaa jiro, sharcigaasay wax walba ku soconayaan. Hadday dadka sharci waayaan oo meeshii sharci loo soo raadinaya sharci laga waayo, wax maanacayo male inay gacantooda sharci ku raadsadaan, wax maanacahayo male. Intaasu waxaan leeyahay dadka waxaasuu ku kacay. Dadkaa kale ehelka anah ee ragga aqoon-yahanada ee haddeer afduubtay, teere xali aan la hadlayne, teere saakaan la wada hadlayne, waxaan isku waafaqnay dadkaasu inaysan dembi gelin ee walaalkood dembi geliyey, walaalkooda dembigaa dhigay. Walaalkiina meel ma jire, meesha uu joogona kuwa idinka walaalihiina ahaa la joogo, Ikraan walaalaheed iyo abtiyaalkeed adeeryaalkeeda la wada joogo. Ninkaas hawshaas ku kacay, ragga aad haysaan sidii bini aadan loola dhaqmo ugu wanaagsan ula dhaqmo, u looga u lisa, ha loo shanleeyo si wanaagsan. Xaaladdan waa ay kala baxe. Nimankaasu yaan la dhaqan xumayne, yaana la dilin, yaan la garaafayne, yaan ilxun lagu fiirin. Haddaadna kala tashataana markii horeba lama soo qabteen. Haa tagna odayaalku waa ku howlan yihiin. Intaasna meeshaasaan ugu baxahayaa. Waxaa intaas ii dheer, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, dadkaada waa kaa warsugaya, adaa mas-uul u ah Soomaali meelba ay joogto, adaa mas-uul ah. Ilaa iyo haddana kama aadan dhawaaqin. Inaad ku faraxsan tahay, inaad ka xun tahay, shacabkii iyo eheladii Ikraan ma kala helaan war cad oo deg deg ah oo ugu horeydo ninkaa odayga inaad xilka ka qaaddo ayaan kaa suganaynaa. Gabadhu waa dhimatay, ninkaasaa dilay, meeshuu ku dalbadayna waa la wada ogyahay. War deg deg ah oo ugu horeyda ninkaa odayga inaad xilka ka qaaddo iyo si cad.
Oo loo baaro oo lagu qanci karo. Intaasaan rabnaa. Hadda odayaalkana ha jawaabaan kaa sugaynaa.